على أمور الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ugu horeyn, madaxda halkan joogta oo saakay gobolka Karkaar iyo wasaaradda waxbarashada, kormeerayaasha, macallimiinta, dhammaan ardayda, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, saakay hadalku ma badna. Marka ugu horreysa waa duco. Waa u ducaynaynaa ardayda dowladda Puntland fasalka sideedaad iyo fasalka afraad imtixaankii ashahaadiga ahaa ku galaya geyiga Puntland oo saakay 30-kii bishii shanaad 2026, imtixaankii ashahaadiga ahaa 2025, 2026. Waxaan leenahay marka ugu horreysa hambalyo, hambalyo ardayda reer Puntland oo saaka imtixaanka u fadhiisanaysa geyiga Puntland. Kulli dhammaan waa u hambalyanayo. Waxaan hambalyada gaarka u dirayaa ardayda gobolka Karkaar oo 21 xarumood uga fadhiisanaya imtixaanka ashahaadiga ah ee fasalka sideedaad iyo fasalka afraad. Waxaan leeyahay hambalyo. Ducadana waynu ku kaalmeynaynaa in Ilaahay inuu fududeeyo imtixaankaas aad galaysaanin oo waxbarashadiinni juhdiga aa soo geliseen ah, in Ilaahay inuu fududeeyo oo inuu ka dhigo dadaalkii aad muujiseen iyo juhdigii badnaa aad soo wax ku soo barateen inaad midhihiisii saaka aad kaga gudubtaanin. Ardayda sideedaadka ahi waxay ka soo gudbayaan marxaladdii dugsiga dhexe, waxay u soo gudbayaan marxaladdii dugsiga sare. Waxay dhigayaan shaatigii jaallaha ahaa, waxay qaadanayaan shaatigii caddaanka ahaa. Ardayda afraadna waxay u gudbayaan marxaladdii jaamacadda, waxay dhigayaan shaatigii caddaa iyo siweelka kaakiga ahaa, iyagoo suudkooda iyo nagatiinkooda xiran bay wuxuu fadhiisan doonaan jaamacado, waxay kala doonan doonaan kuliyadahay rabaaneen. Waxaan leenahay waxbarashadana juhdigaas Allah iniisii fududeeyo, Ilaahay haynu ku gargaaro. Intaa wax baranaysaa nin ducada waalidka iyo ducada kale oo mas-uuliyiinta intaba waa in la garab joogaa. Anigu hadalkayga badin maayo. Waxaan leeyahay imtixaanka siduu yahay waxaa ka soo hadlay macallimiintii iyo mas-uuliyiintii. Waa imtixaamadaa geli jirteen, culays lama rabo, anshaxiisa keliya la rabaa inaa ilaalisaan. Wixii maskaxdaada ku duugnaa oo aad soo akhriday, lagu soo baray baa la rabaa inaad meeshaa kaga jawaabtid. Wixii imtixaanka khalkhal gelinaya, hadday mobile tahay, hadday buug tahay, hadday qish kale tahay, waxaa la rabaa inaad ka fogaatid. Taasi waa intaa. Ardayda waxaan kula sii dardaarmayaa oo kale, markii imtixaamaadku ay soo dhammaadaaneen oo fasalka sideedaad iyo fasalka afraad ay imtixaamada soo dhammaadaaneen, waxaan baraha bulshada ku arki jiray ama muddo ka daalacanayay ardayga shaatigii uu iskuulka ku dhiganayay oo form four-ka ahaa oo caddaa wuxuu mariyaa qalin, wuxuu ku qoraa qoraallo. Arrintaas arrin ansaxa maaha. Gabdhaha sidoo kale xijaabkooda waxay ku qoraan qoraallo ilaadan beerka beelin si mare ay tuurayaanin. Waxaa inoo ka baahan arday dan yaraa jirta, saaxiibkaabaa jira, walaalkaabaa jira oo form 3, form 4 ah, ilaadan beerka beele inaa u dhaqdid, u laalaabtid, u feeraysid, u geysid baa ka habboon. Sidoo kale iyagana gabdhahana saasoo kale, gabar walaasha ayaabaa jirta u baahan xataa mid labaad iyo mid saddexaad ay iskaga badbedelato. Marka iyadana inaa intaa u feeraysid, u laalaabtay, intaa wax ku qori lahayd oo qalin ku duugduugi lahayd oo suuqa ku tuuri lahayd, wuxuu la mid yahay buuggaa wax ku baranaysay, wuxuu la mid yahay qalinkaa wax ku baranaysay. Ixtiraam buu kaa rabaa shayga aad kusoo wax dhiganaysay. Ardayda intaasaan kula dardaarmayaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay Ilaha u fududeeyay imtixaanka dowladda Puntland ardayda shahaadiga u fadhiisteen, gaar ahaan gobolka Karkaar. Waxaan leeyahay guul baan u rajaynayaa in Ilaahay uu fududeeyo, nabad ugu soo dhammeeyo. Puntland waa meel nabada, waa geyi ballaaran, waa golyo dowladnimo leh. Waxaan rajaynaynaa dowlad ahaantayada iyo dadka mas-uuliyiinta haysana, insha Allah, waddan diyaarsan, nabadgelyo u diyaarsan, siyaasad ahaan u diyaarsan, dhaqaale ahaan u diyaarsan inaa u timaadaan, inay waddan buraaqorsoorna insha Allah. Madaxdii dalkaa tihiin, madaxweynayaashii baynu ku jira, wasiiradii baynu ku jira, dhaqaatiirtii baynu ku jira, injineeradii baynu ku jira. Insha Allah Ilaahay waxaan uga ducaynaynaa oo ka baryaynaa oo mar labaad iyo mar saddexaad ba Ilaahay ka tuugaynaa waddan diyaarsan oo dhinac kasta ka diyaarsan inaa maalintaa jaamacadda soo qalin jabay sidaa u timaadid. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku soo dhaweynayaa Xildhibaan Bashiir oo golaha baarlamaanka dowladda Puntland kala jooga oo saaka halkan imtixaankani kala.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.